Wadooyinkan wararacada ah oo tirada badan oo runtii aada iyo aada waayadan dambe ugu soo badanayay deegaanada Puntland, khaasatan waxa weye miyi, dhulka miyiga ah, saameyn aada u ballaaran bay keeneen oo mid deegaan iyo marka saameyntaas, maadaama wadooyinku aada u tiro badan yihiin marka miyiga loo baxo, oo weliba khaasatan tuulooyinka iyo meelaha wararacatada ah, waxa weye wadooyin badan inay samaysmaan. Wadooyinka badan ay samaysmaan waxaa imaanaya xilliga roobaadka, roobku markuu do oo kale, inay waxa weye biyihii ay ku dul cararayaan, waxa weye wadooyinka inay raacayaan ama ay qaadayaan, kabacdina dooxooyinka ay biyihii ka leexanayaan. Sidoo kalena waxay keenaysaa waxa weye in isla meelaha laftigooda waxa weye biyuhu ku dul cararayaan inay boholo noqdaan oo jeexjeexmaan oo dilaacaan. Iyaga laftigoodana hadhowda waxay dhibaato ku noqonayaan waxa weye inay dooxooyinka biyihii ay ka leexdaan, in waxa weeye meeshaas ay waxa weye bohol noqoto, iyada laftigooda waxa weeye dhuldaaqsimeedkii saameyn ku yeelanaysa. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa inay meeshaas bohosha hadhowda noqoto oo burburtay, inay magaalada laftigeeda ay soo gasho ama tuuladii ama dadka ay ku noolaayeen. Ilaan bohoshu habeen kasta waa fidaa, habeen kasta way se u fidayso. Waxaa laga yaabaa inay hadhow waxa weeye ay magaaladii soo gasho. Dadkii muddo kooban kadib waxaa laga yaabaa inay ka cabdaan, la leeyihiin dooxadii biyihii mari jiray ma maraan, dooxadii biyihii waa ka leexdeen, meeshii boholaha ka dilaacay, magaaladii lama sii joogi karo, waa in wax laga qabtaa bay ku leeyihiin cabashadooda. Aslanna waxaas awal waxay ka yimaadeen waxa weye wadooyinka tirada badan oo runtii marka miyiga la jooga aadka u samaysmayo, oo looga baahan yahay waxa weye qof walba oo gaari wata iyo cid walba oo safara in la yareeyo ama waxa weye qofku mas'uuliyad uu iska saaro sidii mar walba loo yareyn lahaa isticmaalka wadooyinka badan, taasoo hadhow dhibaato ku noqonaysa waxa weeye deegaanka. Deegaankaasna dee innagaa ku nool, dunyadii baa ku nool, durjoogtii baa ku nool, noolayaasha kala gedisnaa baa ku nool, innagaa ku noolaanana, carruurteena baa ku noolaana, waa mustaqbalkeena. Marka inayna wada ilaalino oo mas'uuliyad laska saaro, cid walba oo mas'uuliyad ay ka saaran tahayna loo baahan yahay inay waxa weye mas'uuliyaddeeda iyo roolkeeda ay ciyaarto.